Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya Yuhuud iyo Yurub, ama xidhiidh ka dhexeeya Yuhuud iyo Israa'iil? Sidee bay se ugu qanciyeen Israa'iil Yurub inay sidan u taageerto, ay waajaho noqdaan? Haddaynu eegno masiixiyadii hore, siiba labadii qole ama Orthodox ama Catholic ahaa, waxay rumaysanaayeen Ciise inuu sixiroolo ahaa, bidcoolo ahaa, fitno dowladda uu ku wado, hooyadiina inay zaaniye tahay. Dabeetana maxkamaddoodii la odhan jiray Asanhadariyiin, Sanhadariyiintu waa 70 oday oo 70kii Nebi Muuse raacay bay ku qiimeeyaan. Maxkamadda ay lahaayeen nimanka Yuhuudeed oo ka kooban 70 oday iyo kaahina isugu jira iyo boobkooda ama wadaadkooda ugu weyn ayaa waxay go'aamiyeen Nebiyullaahi Ciisa iyo laba tuugoo kale, saddexdaa in la salbiyo. Nebi Ciise iyo laba tuugabaa markaasi la salbiyey. Iyagu may salbin karaynin. Ninkii Romaniska meesha uga talinayay bay u tageenoo Bilatus la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen, waxaanu gaadhnay xukumaan saddexdan qof in la salbiyo. Waxaanay lahaayeen iyagu xukum daatiya waxuu eego hoose. Boqorkaasi wuxuu ku yidhi markaa, anigu waxaan u arkayaa inuu beri yahay ninkan aa leediin ha la salbiyo, ee hubiya arrinka kan. Waxay yidhaahdeen weedha caanka ee ah damuhu calayna wa calaa awlaadina, dhiiggiisa annagaa dusha ku qaadnay iyo carruurtayaduba, ee Ciise ha la dilo. Waana ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo: wabikufrihim waqowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima waqowlihim ina qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allah wama qataluuhu wama salabuuhu walakin shubiha lahum. Iyadoo Yuhuudi ay saasi ictiraafsantay, biictiraafihim ay leeyihiin Ciise waa dilay, hooyadiina ay ceebtaa ka sheegayaan, Talmuudkoodana uu ugu qoran yahay Ciise Almasiix inuu diintii Yahuudda ka ridoobay oo sanama caabudo, masiixi kastoo dunida ku noolna inuu wathani caduwun lilaahi walilyahuuda yahay baa Talmuudkooda ku qoran. Waxa isqaban la markaas hadduu arrinku sidaa yahay iyo haddana maanta Kiristanku inuu taageeraa xaggay ka soo baxday? Cadaa shadiida baa u dhaxeeyey Yuhuud. Qur-aankuna waa ka tilmaamaya: waqaalat alyahuudu laysat innasaara calaa shayin waqaalat innasaara laysat alyahuudu calaa shayin. Yahuud masiixiyiintu markay meesha haysteen way ka saareen Baytulqudus iyo Falastiin iyo waxaan oo dhan. Waxaa ku soo celiyey 600 iyo dhowr iyo tobankii dowladdii Bershiya ayaa ku soo celisay. Yahuuddii la socotay waxaa la yidhaahdaa ilaa 60,000 oo Kristan ay Qudus gudaheeda ku dileen baa la yidhaahdaa. Kiniisat alqiyaamana dab bay qabadsiiyeen. Waxaa dib tobaneeyo sano kadib dib u soo celiyey Heracles, isna waa ka aarguto, nimankiina waa laayey, Kristanna meeshuu ku soo celiyey, Yuhuudna wuu ka saaray Falastiin dhammaanteedba. Waxa Yuhuuddii labaad soo noqotay baynu nidhi xuruubu saliibiya wakhtigeedii, laakiin xuruubu saliibiyu Kristan baa ku soo noqday ee Yuhuuddii iyana waa u diideen. Marka qura ee taariikhtaa loo oggolaaday inay Falastiin yimaadaan waa Salaaxuddiin Alayuubi iyo wakhtigiisii markii ay joogtay. Intaa kadib haddaba waxaa soo baxay madhab cusub oo diineed oo Protestant la yidhaahdo. Madhabkaasi cusubi waxa uu la yimi fikrada ah Yuhuudi inay ammaanan yihiin ee wax dembiya inaan korkooda la saarin, bale waxay ku dirqiyeen xataa Faatikaanku inuu ka noqdo, inuu ka beri yeelo Yuhuud damu Masiix. Siday tani u dhacday marka? Martin Luther waa nin wadaad u dhashay waddanka Jarmal, dabeetana madhabkan buu la yimi. Calvin nin la yidhahdo Faransiisa taageeray. Protestantka dadka la yidhaahdaa ilaa toddoba branch, toddoba caa'iladood bay u qaybsamaan. 28 ilaa 40 madhab ama kiniisadina way hoos timaadaa.
Waxay kaga gedisan yihiin caqaa'id cusub bay la yimaadeenoo kow, waxay kaga gedisan yihiin inaan loo baahnayn wadaadkii pope-kee dembiga dhaafi jiray. Waxay yidhaahdeen qof wal oo Ciise rumeeya, Ciisaa dembigiisa dhaafaya. Mar haddaad rumayso inuu mukhallis yahay, intaasaa kugu filan bay leeyihin, camalba looma baahno kale, rumayntaasi baa dembigaaga lagu dhaafaya. Laba, waxay la yimaadeen sultadii tacliimiga ahayd. Maalan, Katholigu wuxuu rumaysnaa pope-kunbaa fasiri kara kitaabka. Saa daraaddeed 1000 sannadood dadku may arag kitaabkuba meeluu yaallo. Wuxuu qudhee dhex yaallay kiniisadda, wuxuunbaana fasiri karayay pope-ka iyo groupkiisa. Waxay dhaheen taana waxba kama jiraan, qof waliba kitaabka wuu fasiran karaa, waanu akhrisan karaa. Waxay ahayd wadaadada diintu inaanay guursanin. Waxay idhahdeen waxba kama jiraan, wadaad kasta oo Protestant ahi waa guursan karaa. Waxay ahayd Injiiloo qura in la haysto. Waxay idhahdeen waxba kama jiraan, Cahd alqadiim iyo Cahd aljadiid oo wada socda waa in la haystaa. King James Version bay la yimaadeen iyo arrimo la mid ah. Si dadku uu kitaabka u akhrisan karo waxay faafiyeen Yurub markii ay ka bilaabmeen tacliimka. Sida ogeed, jaamacaadka qadiimka ee Yurub ama Maraykan dhammaantood wadaaddo Kristana sameeyey. Harvard University, John Harvard baa sameeyey, nin la yidhaahdo wadaad ahaa. Marka la eego Jaamacatu Yale, jamaaca min rijaali diin baa samaysay. Marka la eego Princeton, Kinisa Almashiikhiya ayaa samaysay. Pennsylvania University marka la eego, Kinisa Alasqafiya baa samaysay. Jaamacatu Columbia, Alkinisa Alasqafiya baa samaysay. Jaamacatu Brown, Alkinisa Almacmadiya baa samaysay. Cambridge University, Oxford University, dhammaantood waxaa sameeyey jaamacaadka iminka la ammaano wadaadadii Protestantka ahaa oo rabay dadku inay wax baran karaan. Intaa waxaa raacda duwal dhan oo Scandinavianka, Canada, Australia, Ingiriiska, Maraykan, duwal dhan baa qaatay madhabkan Protestanka ah. Innaga maxaa inaga khuseeya madhabkan Protestanka? Markaasaanu sheegaynaa. Waxaa inaga khuseeya saddex shay oo aanu Kristanku rumaysnayn bay iyagu rumeeyeen. Saddexdaa shay waxaa ka mida: kow, Yuhuudi inay tahay shacbullaahi almukhtaar wa abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh. Yuhuudi shacab Ilaahay doortay oo weli mudan oo mudnaantaa haysta inay yihiin. Ka labaad, waxay dhaheen Yuhuud Ilaahay baa ballan aabbayaashood uu siiyey, Ibraahiim, Isxaaq iyo Yacquubba, cahdi abadiya ku siiyey Falastiin inay iyagu leeyihiin. Taasina waa caqiido diineed oo Protestant oo dhammi rumaysan yihiin. Ka saddexaad, waxay idhaahdeen Ciise, Ilaah Ciise siduu u soo noqdo, kamaa yazcamuun, Ciise wuu imanayaa, 1000 sannadoodoo dambaa dunidu barwaaqo ku noolaanaysaa, soo noqon maayo haddaan saddex shay la helin. Ciise soo noqon maayo haddaan saddex shay la helin. Kow, reer Banu Israa'iil in Falastiin la siiyo oo ay qabsadaan Falastiin. Laba, Qudus inay ka taliyaan. Saddex, haykalkii in laga dhiso, binaa'il haykal Qudus laga dhiso. Saddexdaa shay oo dhaca mooyaane, Nebi Ciisena iyagu say sheegayaan dee Ilaah bay ku tilmaamayaane, soo noqon maayaan. Sidaa awgeed, si loo dedejiyo Ilaahay inuu dib dunida ugu soo noqdo, waa inay duwalka Kiristanka ay qaataan madhabka odhanaya Falastiin waa in Yahuud la siiyaa, Bayt almaqdisna waa inay yeelataa, haykalkiina waa in laga dhisaa. Halka Kiniisa Alkatholikiya ama Kiniisa Alorthodoxiya, labada kiniisadooda kale, ay rumaysnaayeen waar cahdigaasi waa horuu dhacay. Masiix Alciisa way beeniyeen, waa dileen say iyagu qabaan, isagaa mukhallas Ilaahay dhulka u keenay bay leeyihiin. Ciisaana sheegay bay leeyihiin in Orshalim la kharaabinayo, haykalka in la duminayo, Yahuud in la eryayo dembigooda daraaddeed. Nabu'aadkan aad sheegaysaana beri horey dhacdo. Qorash, ninkii boqorkii ka telinayey Bershiya, markii uu dib u qabsaday meesha tan bay nubu'addanina dhacday bay leeyihin, oo nubu'addanba waanu ka sugaynaa ma jirte. Yuhuud waa tii lagu soo celiyey Baytulmaqdis, mar labaad waa tii haykalka laga taagay. Tafsiirkiinan waxba kama jiraan bay leeyihin. Laakiin caqiidadani waa caqiidadii uu inta badan faafinayay Alqadiis Augustine.
Waana caqiidada maanta ay rumaysan yihiin dowladda Maraykan, dowladda Ingiriis, Scandinavianka, Australia, Canada, all Protestant people. Waa caqiidada ay rumaysan yihiin. Caqiidadani goormay bilaabantay? Waxaa jira niman Kiristan ah oo ka sahyuunisan Yahuudda. Waxay ku tilmaamaan Christian Zionism baa la yidhahdaa. Christian Zionismku isagaa ka adag Yahuudda, waayo Yahuudda ragga aasaasay intooda badani diinba may haysan. Herzl mulxid buu ahaa, Ben Gurion mulxid buu ahaa, Meir, habartii Golda Meir, mulxidad bay ahayd, Moshe Dayan mulxid buu ahaa, Weizmann madaxweynahoodii koowaad mulxid buu ahaa. Yacni kullu intooda magaca leh. Waxaa la tilmaamaa odaygii Begin la odhan jiro qurabaa wax salaad tukaday ku jiray. Begin baa wax kiniisad tagay oo salaad tukaday ku jiray. Xataa Isxaaq Raabinkii gaabnaa mulxid buu ahaa bay leeyihin. Marka diin ahaanba may u rumaysnayn, laakiin nimanka diin ahaan u rumaysan bahashatan ay diinta ka tahay waa Christian Zionismka. Christian Zionismkani wuxuu bilaabmay waddanka Ingiriisku ka bilaabmay. Waddanka Ingiriis inuu kiniisaddan Katholiga ka go'o waxa sabab u ahayd boqorkii Henrygii sideedaad la odhan jiray ayaa u baahday islaantiisii inuu furo, islaan kala guursado. Dabeetana kiniisaddii baa diiday, Romanskii baa aqbali waayey. Dabeetana waddankaba wuu ka jaray. Mid kaluu guursaday, waa xaaraan bay dhaheen talabaadaad guursatay. Tii kaluu haddana ka takhallusay. Mid lix dumaruu guursaday, kolba mid, kolba midna waa dilayay, midna waa wuxuu odhanayey guurkii horaan asixin, markaasuu mid kale iska guursanayay. Boqorkaasi markuu halkaa maray ayuu wuxuu u rogay Ingiriis oo dhamm inay Injiiliyan noqdaan, inay ka baxaanba kiniisadda Katholiga ah. Wadaadkii boobka ahna wuxuu yidhi Henry iyo wuxuu dhalay ilaa abadi la aabidiin Ilaahay naxariistiisa waa ka mamnuuc, oo kiniisaddu tardi ayay isagana ku xukuntay. Waxaa ka bilaabmay waddanka Ingiriiska maalan ninkii la odhan jiray Thomas Brightman. Waa nin caalim laahuut, Yahuudi asalkiisuna ahaa. Kitaab buu qoray uu kaga warramayo axdaasta dhici doonta aakhiru zamaanka. Kitaabkiisa wuxuu ku soo bandhigay fikraddii ahayd in Allaha yuriidu cawdata alyahuudi ilaa Falastiin wa an yaxkumuu. Ilaahay wuxuu rabaa Yuhuud in Falastiin lagu celiyo oo ay Beyt ilmaqdis xukumaan oo haykalkii ay dib u taagaan, si Ciise u yimaado oo 1000 sannadood Ciise dunida uu xukumi karo. Fikraddaa waxaa sii qaatay niman la yidhaahdo Puritans. Puritans almutatahiruun waa jamaaco Protestanka ka mid ah oo ku dhawaaqaya hadda wakhtigaynu joogno 350 sano ka hor in ka badan ayay iyagu waxay faafinayeen fikradda ah yahuudinimada in la nooleeyo. Bal ee dowladda Ingiriis waxay u soo jeediyeen Towraad in dastoor looga dhigo waddanka Maraykan, waddanka Ingiriiska. Towraad in dastoor looga dhigo waddanka Ingiriiska bay soo jeediyeen. Waxay soo nooleeyeen luga alcibriya, waxay la baxeen magacyo Cibriya. Ninkii la odhan jiray majmuuco la yidhaha Leverers ayaa fikraddaas keentay, dowladda u keentay, iyagoo leh Towraad ha laga dhigo dastoorka waddanka Ingiriis inuu noqdo. Laba wadaad oo kale oo cilmi laahuudka ku takhasusay ayaa iyana mudakaro kala qoray oo dowladda Ingiriis u soo bandhigay, iyagoo leh shacabka Ingiriis iyo shacabka Holland sharaf waxa ugu filan carruurtii reer Banu Israa'iil inay doonyo ku soo qaadaan oo dhulkii Ilaahay u yaboohay ay geeyaan. Waa 1649-kii marka dowladda Ingiriiska la hordhigayo barnaamijka ah in la soo raro Yuhuudoo la geeyo Falastiin. Markaynu eegno mafaahiimtaasi jadiidka ah, ninkii la odhan jiray Cromwell. Cromwell waa ninkii thawradda ku sameeyey boqorkii Ingiriiska ee jamhuuriyaddii koowaad ee ka dhalata waddanka Ingiriiska markii la samaynayey. Wuxuu ka khudbadeeyey Whitehall, meel la yidhaahdo Westminsterka u dhow, waa 1655. Waxa uu ku dhawaaqayey Yahuudda in Baraytaaniyana dib loogu soo celiyo, waayo Ingiriiska qoladan hortood 3 qarni ka hor ayaa laga mamnuucay waddanka Ingiriiska in Yahuudi degto.
Dabeetana wuxuu soo tarxinayaa oo boqorka u sheegay in qaanuunkaa la saaro oo Yuhuudi waddankan ay soo degi karto. Waxay yidhaahdaan Sir Henry Finch, oo mustashaar qaanuuniya u ahaan jiray ninka boqorka Ingiriis, ayaa 1621-kii isna buug buu qoray uu kaga warramayo The World Great Restoration. Isna waxa uu kaga warramayaa uun Yahuud, alumma alyahuudiya, in la geeyo, la ictiraafo oo waddan la siiyo. Soo duuduub, Faransiiska iyo intii Katholig ahayd si ay u gashayba iyagoo Katoligiya ayaa iyana fikradda markii dambe ay ku faaftay, ilaa iyo kutaabtoodii nin ka mid ah, Philip Gentle nin la odhan jiray, ayaa wuxuu soo jeediyey dowlad Faransiiska, wuxuu jeediyey fikrada ah Qudus in Roome lagu beddesho. Yahuud si aynu Qudus u siinno, Roome aan muslimiinta siino. Markii dambe waa lagu kaco, isagana waaba la deldelaye. Yacni fikradahaasi waxay soo abuurmeen wakhti aada u horreeyey. Xataa haddaynu eegno falaasafadii ama udabadii Yurub, Orshalim iyo siday ugu gabyayeen, gabyaayadoodii waaweynaa waxaa ka mid ah Milton, Lord Byron, William Burke, Alexander Pope, Coleridge, George Eliot, Jack Bossy, Racine. Waxaasoo dhami waa dadkii ku heesayey, ku gabyayey Orshalim alyahuudiya. Xataa falaasafadii wakhtigaa noolaa, kuwa la yidhaahdo aad bay meesha tan iyana uga hadlayeen, Pascal baa ka mida, Kant baa ka mida, Newton baa ka mida, Jack Rousseau baa ka mida, sida ay kaatibadda Regina Shariif kitaabkeeda ay ku soo bandhigtay. Waxaasoo dhan markaynu isu geyno, waxa weeyaan dowladda Ingiriis caqiide aan Yuhuud meeshaa lagu celiya bay qaadatay. Shacabka Brotestankiina meeluu degan yahayba fikraddaasaa laga dhaadhiciyey. In badanna waa loo howlgalay si ay fikraddaasi u meel marto. Buugaag aad u tiro badan baa laga qoray in fikraddaasi ay howl marto. Maalan markaan eegno Lord Shaftesbury, waa Earl of Shaftesbury, Shaftesbury miyaa la yidhahdaa, nin lord u ahaan jiray, wuxuu qoray daraaso 30 page ka kooban oo uu soo bandhigayey madaxtooyada waddanka iyo dowladda Ingiriis. Ee waxay fikraddaasi ka warramaysaa, waa ninkii soo saaray eraygan ah "watanun bilaa shacb lishacbin bilaa watan" buu ka hadlaya. Waa awal mara fi taariikh weedhan la maqlo, waddan aan dad lahayn iyo dad aan dhul lahayn ha la isla raadiya buu leeyahy. Yuhuudi waa dad aan dhul lahayn, waddan aan dad lahaynina wuxuu ka dhigayaa inuu yahay Falastiin. Fikradda caynkaasi iyo siyaasiyiintii waaweynaa ama rijaal ilfikri fi Britaniya, oo uu ka mid yahay Duke of Kent, oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarahoodii Gladstone la odhan jiray, ayaa aada ugu qancay fikraddaasi. Mudday ka dhex socotay ilaa xad ay gaadho inay siyaasiyiintoodu ku qancaan fikradda odhanaysa Falastiin waynu Yuhuud siinaa, masaalixda Ingiriiska ayay u adeegaysaa oo dowlad Cuthmaaniyana way daciifinaysaa, dowlad Carbeed oo Muslimoo xoog leh inay dhalatana way diidaysaa. Markaa waxa isku darsamay bay dhaheen siyaasa mikafiliya iyo sahyuuniya almasiixiya baa isku darsamay, oo ah masaalix ay nimankii siyaasiyiintii ka dhex arkeen iyo nimankii Brotestanka diin ahaan waxay ka dhex arkeen. Saa daraaddeed ayay fikraddani xoogaysatay ilaa xad ay gaadho mashaariic dowladdu ay soo bandhigto inay noqoto. Kutub aad u tiro badan aanan hadda wada akhriyi karinna laga qoray mas'alada tan. Wakhtigaasi maalan Lord Palmerston, lordka la yidhaahdaa oo wasiir khaarajiya, waxay samaysteen Ingiriisku qunsuliyad bay Qudus ka samaysteen. Waxaana loo sameeyey qunsuliyadda nin William Young la yidhaahdo oo sahyuuni masiixiya ah. Waxaana loogu talagalay inuu ilaaliyo jaaliyadda Yuhuudeed ee Qudus degan. Waa 1838. Taqriir buu u soo dirayaa dowladda Ingiriisuu sheegaya meeshaba waxa Yuhuud ka degan, 9690 Yuhuuda baa meeshaba degan buu leeyahay.
Falastiin oo dhan. Waa Ingiriisku wuxuu qorayey, ma aha Muslim wuxuu qorayo. Weliba ay qorayso safaaradda Ingiriiska meesha ku taallay.